Saacado badan qaatay isla markaasina ka qosoomay halkani oo ah gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland, taas oo goobjoog ka ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland, ayaa waxa ay bogaadiyeen komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland oo maalinimadii shalay aheyd cayimay in 31-ka bisha shanaad 2021 ay ka qabsoonto Somaliland doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan qaatay isla markaasina ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiqaadir Jirde, xogaya ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Qodax, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Saddexdaasi mas-uul waxa ay hoosta ka xariiqeen isla markaasina ay golaha gurtida ee Somaliland ugu baaqeen inay iswaafajiyaan muddo kororsigii hore ay ugu sameeyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada, si ay isku waafaqaan komishinka doorashooyinku cayimaadda ay cayimeen.
Maanta waxaa shir isugu yimi saddexda xisbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ka horreysay kulan ay wada yeesheen madaxweynaha iyo komishanka doorashooyinka. Sida la ogyahay, waxaynu ku jirnay oo imika inoo soo afjarantay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo komishanka doorashooyinka uu hagayey, xukuumadduna ka qayb gashay, axsaabta qarankuna ay ka qayb galeen. Waxaa inoo hadhsanaa markaa xilligii la mudaynayey doorashadii labada gole, golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Sida aynu ka wada warhayno ee uu qeexayo xeerka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa doorashada xeerkeeda iyo mudaynteeda, hadday diiwaangelinta tahay iyo hadday doorashada tahayba, hagaya komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxay soo jeediyeen tala soo jeedintii iyagu waxay xaqa u lahaayeen goorta ay isleeyihiin waa ay dhacaysaa doorashada. Waxay ku soo muddeeyeen bisha May 31-keeda inay dhacdo doorashadii labada gole. Xusbiyada qaranka iyo madaxweynaha hadday arrintaa laga tashaday, waxay xusbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambena aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xusbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka.
Waa ogeydeenoo komishonku isagoo raacaya tilmaamihii xeerka doorashadu tilmaamay, maalintii bay cayimeen doorashada diyaarka waa inay ku qabtaan oo 31-ka Mee ah. Waxaa kaloo jirta taariikh kaloo guurtidu qabatay oo ay golayaasha wakhtiga u kordhisay oo ay Noofembar ilaa golahu inuu sii shaqeeyo ay cayimeen. Marka maanta waxaan isugu nimi sidii labadaa taariikhood laysu waafajin lahaa. Maanta dadku doorashu diyaar u yahay. Hawl weyn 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 ayuu Ilaahay si fudud inoogu qabsoontay oo meelo aan la filayna inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen, uga diiwaan gashadeen. Marka waxaa taagan maanta mawjad baa taagan dadku doorasho doonayo. Marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbi ah inaanu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay komishonku qabtay 31-ka May. Waxaa kaloonu go'aansannay inaanu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaanu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan Maalinta ay cayimeen iyo maalinta uu komishinku qabtay.
Shirkan saakahan ka dhacay dood dheer iyo waxaan isla lafagurnay sidii aynu 31-ka Mey, haddii ala idhaahdo, inakoo gacmaha ishaysana, shacbi iyo xisbi iyo commissionba, aynu runtii doorashadaasi nagu qabsoomi lahayd, oy doorashadii laba doorasho isku sidkan, haddii ala idhaahdo, ay qabsoon, ay muxuu ahaye, ay inoo qorshaysan tahay inay 31-ka Mey dhacdo. Runtii de waa wax guul weyn oo shacbiga reer Somaliland runtii maanta wax lagu farxaa. Marka anaku xisbi ahaan commissionka waa bogaadeynaynaa hawsha ay qaran ay ka soo baxeen iyo dee shaqadoodii ay ogman inay maalinta date-ka cayimaan, iyaguna waan ku bogaadeynaynaa. Shacbiga reer Somaliland waa bogaadaynaa sida fiicneed ee diiwaangelinta uga qayb qaateen. Xisbiyada laftigooda wada shaqayn guud iyo runtii khilaafka oo meesha ka baxay oo wadajirka iyagoo ku shaqaynaya, iyaguna runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin. Maanta waxay noo taalla un stageka ugu dambeysay sidaynu uga bixi lahayn, oo ah in la iswaafajiyo 31-ka Mey ee commissionku uu cayimay iyo muddaxileedkii golaha wakiilada oo keliya ay u sameeyeen guurtidu, muxuu ahaye, ay u sameeyeen inay 28-ka Noofembar, muxuu ahaye, xilkoodu yahay. Halkana waxaan ambiil uga diraynaa golaha guurtida, iyadoo ay eegayaan duruufta maanta dalku ku sugan yahay, iyagoo eegayaan magaranaysa xaaladda guud ee Somaliland maanta siday ugu aloosan tahay shacbi iyo dowlad iyo xisbiyaba inay doorashadaasi qabsoonto, inay markaa iyaguna runtii date-kaas oo keliya ay iswaafajiyaan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.